Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran janaalkayga Cabdifataax Naani. Waa muuqaal kale oo cusub. Waxaa mar walba aan janaalkayga aan uga hadlaa ciyaaraha dalka, arrimaha bulshada, sidoo kale inaan dhiirigeliyo ciyaartoyda dalkeena. Haddaba haddii uu kugu cusub yahay janaalkan, subscribe leh, gambaleelkana taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada warbixin walba aan soo geliyo janaalkayga. Haddaba igu dhiirigeli inaad riixdo gambaleelka, subscribe-na aad ii dhahdo, aadna ila socotid, waa muhiim. Mahadsanid saaxiib. Muuqaalkiina maanta wuxuu noqon doonaa saddex xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman ayaa loogu yeeray xulka qaranka Soomaaliya kadib bandhigii quruxda badnaa ay ka muujiyeen kooxahooda kulamadii ay dheeleen horyaalka fasal ciyaareedkani. Xidigahan loogu yeeray xulka qaranka Soomaaliya ayaa kala ah Nuur Ibraahim Cali Totow, Bile Cilmi Wehliye iyo Anwar Sid Cali Shankunda, kuwaasoo ka ciyaara boosas kala duwan. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa sanadkan wuxuu ka qaybgali doonaa tartamo kala duwan ee ka kala dhici doona bariga iyo bartamaha Afrika. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dadaalo ugu jira in xulka qaranka uu gaaro guulo wax ku ool ah. Haddaba ciyaartoydan ayaa la filayaa in kaalin lixaad ay ka qaadan doonaan kulamada xulka qaranka Soomaaliya uu ciyaari doono. Si kastaba ma ahan markii ugu horreysay xidigahan xirtaan maaliyadda Ocean Stars, iyagoo hore usoo matalay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa wada tababar ay iskugu diyaarinayaan tartamo kala duwan, kuwaas oo ay ka qaybgali doonaan, waxayna tababar ay ku qaadanayaan garoonka jaamacadaha ee dhaca degmada Hodan. Sanadkan macalimiin kala duwan ayaa hogaaminaya xulka qaranka Soomaaliya xilli loo dhiibay macalin reer Gaana ah xulka Soomaaliya. Tababaraha lagu magacaabo Hayvan Bashiir Kawiko ayaa loo dhiibay jagada macalinimo ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, iyadoo xulka ay soo hogaamiyeen macalimiin kala duwan. Waxaana ka mid ahaa macalimiintii ugu dambeeyey Macalin Salaad, kaasoo hogaaminayay 17 sano jiradii gaaray fiinaalkii tartankii Sakafa Under 17. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa macalimiinta Macalin Faryare oo hogaaminayay 23 sano jirada ee ka qaybgalay tartanka isreebka koobka Olombikada. Laakiinse sanadkan waxaa loo dhiibay macalin reer Gaana ah, kaasoo hogaamin doona jagada macalinimo ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Xidigaha la magacaabay ee kooxda kubadda cagta Elman saddexda ciyaaryahaan waxa ay kala yihiin xidigahaasi Anwar Siid Cali Shankunda, kaasoo weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Elman. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican, isagoo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay goolalinta horyaalka Soomaaliya Premier League. Nuur Totow oo ka mid ah daafacyada kooxda kubadda cagta Elman ayaa qayb ka ah. Sidoo kale Bile Cilmi Wehliye ayaa sidoo kale ka mid ah xidigaha loo wacay kooxda Elman, isagana wuxuu ka ciyaaraa booska daafaca ah. Saddexdan ciyaaryahan ayaana loogu wacay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya.